Maxaa kala socotaa sheekada gabadhii aabaheed lagu hor kufsaday? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta. Sheekadan waxay ka dhacday wadanka Mauritania. Gabadhan waxaa la dhahaa magaceeda Laala, waa gabar arday ah oo wadanka Mauritania ayay wax ka baranaysay. Aabaheed waa uu xanuunsanaa, waxa uu qabay xanuunka loo yaqaano kansarka, weliba xaaladiisii ugu darnayd oo waxa uu ka dhigay inuu sariir saaray oo paralyze, uusan dhaqaaqi karin, sariirta ayuu iska saarnaan jiray. Maalmaha ka mid a maalmaheeda caadiga iska ahayd gabadhaas ayaa waxaa dhacday in hooyadeed ay baxdo oo ay doonto walaasheed oo ka imanaysay wadanka Tunis. Waxay tiri, waxaan soo qaatay bugaagteydii jaamacadda, waxaan islahaabay tiri casharadaadii iyo assignmentyadaadii waxa lagaa raba diyaarso. Dan hooyaday waa ay baxday. Aabahay, bay tiri, indhaha ayuu ka hadlayay oo waxa uu rabay inuu i dareensiiyo in ay hooyaday albaabka ka baxday, dan albaabkii ay sii riixday hooyaday, laakiin aysan wada xirin albaabkii. Indhihiisii ayuu rabay inuu igu fahansiiyo.